Maanta waad ogtihiinoo sixir bararka wuxuu marayaa meel aad iyo aad u xun. Dadkii danyarta ahaa aad iyo aad bay u dhiban yihiin. 950 buu marayaa boqolkii dollar. 950 ayuu marayaa boqolkii dollar. 1 milyan ayuu fooda la galay. Marka wallaahi dee arrintaasi waa arrin u baahan talo qaran. Arrintaasi waa arrin u baahan in laga fekero. Arrintaasi waa arrin u baahan in wax laga qabto. Taasi waa qodobka koowaad, oo laysugu tago oo aan loo kala tegin si ay danyartu u badbaaddo. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland, waxaan u soo jeedin lahaa, go'aan bay soo saartay. Go'aankay soo saartay wuxuu ahaa in aan Zaad lagu isticmaalin 100-ka dollar wixii ka hooseeya oo lagu isticmaalo Somaliland ay shirkadaha ugu baaqday. Waxaa kaley soo saartay in fiiyada iskuullada lagu qaato Somaliland oo $700, 700,000 lagu qiimeeyo. Waxaa kaley soo saartay in kirooyinka lagu qaato 700 lagu qiimeeyo dollarka, haddaan laba mamnuucayn ba halkaa. Anigu garan maayo wallaahi go'aankii dawladda ma waxaa ka xoog roonaaday shirkadihii. Go'aankii dawladda shirkadihii miyay ka xoog roonaadeen? Dawladdu miyay awoodi kari laaday inay shirkadahan saadka isticmaalo ama doolarka lagu isticmaalayo in ay tidhaahdo 100-kii dollar aanu idin nidhi ku isticmaalo, wixii ka hooseeya un isticmaalo, wixii ka hooseeya 100-ka dollar Somaliland ha lagu isticmaalo? Intaa fuliya. Muddo dheer imika weeye. Muddadii dawladdu ay gaadhay xilkaa iyo muddada maanta waxaa u dhexeeya 3 bilood ama 4 bilood. Muddo ay wax ka qaban kari waayaan maaha. Lacagtii Somaliland tahayd markaad eegto, waxa dilay lacagtaa dollarka ah. Waayo, mobilkayga for example marka ay igu jirto $100, aan doonaya inaan makhaayad shaha kaga cabo oo aan ku cabbi karayo $0.1, dee Somaliland waxba ugama baahni, Somaliland waxba ugama baahni. Halkaasoo keliya baleega. Waxaan u soo jeedin lahaa go'aankii dawladdu ay gaadhiyo iyo xukunadii ay dawladdu soo saartay. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha: mudane madaxweyne, go'aanka aad ku dhawaaqday wixii is hortaagayna ha la doono, go'aankiina ha fulo. Go'aankii Somaliland waa u dan. Go'aankaad keentay Somaliland waa u dan, dadka waa u dan. Haddii aan dollarkaa laba mamnuuc ahayn, ninkii ganacsiga waxu doonanayaa dee hadduu doono jaarkabaa ka sarriftee, haddaan laynaga mamnuuci karahayn go'aankii dawladdu ay soo saartay ee ahaa 700 in lagu saleeyo, mudane madaxweyne, waxaanu ka codsanay inuu go'aanka socdo oo dadkii danyartaa dib loo eego. Dadkii waa dhiban yahay, waxba kuma noola, abaartaa sixir bararkaa sii waashay. Waxaabaad mooddaa go'aankii madaxweynuhu gaadhay inay ugaba sii dartay. Maanta arrin waan ka xunnahay, arrin maanta dee taagan oo dhici lahayd may ahayn. Abaar baa jirta dadkii laynaysa. Waxaan u soo jeedin lahaa dadkaa walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya: waar haddaa isdayn kari weydaan, marka hore isdaayaan idin leenahay. Haddaa isdayn kari weydaan, waar inta roobku da'ayo suga. Inta roobku da'ayo ama cid idin soo gaadhayso dadka u sima. Dadkii abaar baaba laynaysa. Waxaan idiin soo jeedin lahayn, Ilaahay ka boqoo, istaaya. Dee kaa yara khaldan waxa weeyaan golaha guurtidu waa saddex gole. Waxa weeyaan saddex gole: golaha guurtidu iyo golaha fulintaa la kala yidhahdaa. Marka hore labada gole, golaha fulintu meesha shaqaaqadu ka dhacdo inay demiyaan oo ay marka hore demiyaan baa loogu talagalay, iyagu ay tagaan. For example, marka xabadda la kala joojiyo, guurtidu dhex gasho. Taasina haddii laha yidhaahdo, waxaan u malaynayaa dee iminka waa jirtaa. Iminkana haddii laha yidhahdo, waxaan soo dee shaqadayadii si wanaagsan baan u haysanaa.